Warshadda Gamuur ee ku taalla magaalada Hargeysa oo iyadu soo saarta noocyada kala duwan ee qalabka oo ay ka mid yihiin laashashka ayaa sidoo kale maanta waxay daahfureen qayb cusub oo lagu soo kordhiyey warshadaasi, taasoo soo saari doonta taangiyada balastiga ee lagu kaydsado biyaha. Ugu horreyna waxaa qaybta cusub ee lagu soo kordhiyey warshadda Gamuur halkaasi warbaahinta kala hadlay injineerka guud ee shirkadaasi, Siciid Daahir Gamuur, oo isagu faahfaahin ka bixiyey qeybaha kala duwan ee warshadaasi ay maanta ku soo kordhiyeen.
Maanta waxaan tahafuranaa warshad cusub oo ah plastic, Gamuur Plastic. Awal waxaan ugu taqaaneen fiber glass, hadda waxaan ku soo kordhinay plastic. Waxaan awood u leenahay wax kastoo plastic oo weelka wax lagu shubto, kuwa raashinka lagu kurto, wax kastoo plastic inaan sameyno. Waxaan kaloo samayn karnaa plastica baabuurta, sida dashkawarka, sida afka hore ee gawaadhida markay ka xumaadaan dib aan u samayn karno. Waxaan awood u leenahay inaanu gaadhsiino 7 dal oo Afrikaan ah population ku nool. Waxaa laga maarmayaa tawaangidii dibadda laga keeni jiray. Waxaa kaloo aan ugu talagalnay inaan dhoofino. Warshaddan waxaa ka shaqayn karaa ilaa 150,000, 150 qof ilaa 200 qof. Waxaanu maalintii soo saari karnaa 300 ilaa 400 taangi inta udhexaysa. Waxaanu awood u leenahay inaanu sameyno weelkan qashinka ay dowladda hoose ku isticmaasho, iyagana waa samayn karnaa. Hadda taangigan waa tawaangidii soo baxay hadda. Waxaan kaloo ku rajan weynahay in intaan kasii kordhino. Wasalaamu calaykum. Waxaan kaloo waxaan ballan qaadanaa in 20 sano karantiina qofkan siino. Qofka hadduuna isagoo iska dhaawicin uu taangigu dhaawac yahay, 20 sano karantiina aanu sameynaa. Waxaa kaloo samayn karnaa taangiga markuu jabo ama qofku ka jabo inaan isaga dib u isticmaalno, aan dib u risiqno, aan taangiga cusub aan ugu sameyno ayaan samayn karnaa. Wadamada jaarka ayaga waan geyn karnaa, 7 dal oo jaarka waan geynaynaa insha Allah. Waan ku tala jirnaa inaan dhoofino tawaangida ilaa intii awooddeeda ah.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.